Bilaabmaysaa gar marka la qaadayo, waxa lasoo qaadan jiray go' nabad oo cad. Anigu go' cad ma haysti, moogtahay dhibaatada haysta, cashiyo cad ma isticmaal, laakiin igu qaata. Maanta garta waxaan u qaadayaa beeshii Murursade iyo beeshii Gabooye, iyo waxaan u qaadayaa Farxifiski iyo ninkeedii. Garta waxay ku bilaabmaysaaba nigis, nigiska waa dhigtay. Garta waxay ku bilaabmaysaa kaadi baa laska keenay, hawl waaweyn bay garta ku bilaabmaysaa. Nin iyo xaaskiis hadday isdilaan, dhaqanka Soomaalida xeer maxaa laga lahaa? Ninka inta lasoo qabto in la jeebeeyo, geed lagu xidho, dabadeetana ninka maaragtay maxkamadda la horgeeyo. Maxkamad berigi hore odayaal bay ahaan jirtay. Gabadha geel iyo farda iyo dhaqan iyo magarasa sharaf baa lasiin jiray. Beeshii Gabooye arrintaas ku socotaa. Gabadha waa inaad 100 halaad iyo faras iyo qori siisaan xaalmarin ah. Iyadii wiilkeediina isku maslaxadaan. Wax dhib aanu ma dareemin hadaladeedu, wax saasoo dee magarasa halay furaxtaa kama maqlaynin. Waxaa la hadlay beesha Murursade. Murursado dhegeysta, Murursada maqaar uu siiba miyaa wixii idinka iyo wiilka Gabooye iyo wiilka Murursada? Anigu waa isku kay mid walaa, midna birtuu tumaa, midna maqaarku siiba, waa same shit ay yihiin, wallaahi wabilaahi talaa. Walaalayaal, Mursadow dhunta busta hoostiisa gala. Marka inanta gabadha lagaa dilo, dee dhaqan iyo xeer waxaa jira, odayaasha loo tegi jirayoo dee waa la kala qaadan jira, magtaa la kala qaadan jiro, si yar hoose loo kala tegi jira. Laakiin weligii anu ma arag reer dhan oo meel la taagan gabadheeda markay dagaalka sii galaysay nigaska way la baxday, markay dagaalka sii galaysay muxuu ahaa ii sheeg, cunaha lagu dhegay, in la dilaa la rabay oo armay wuxuu wax kalaba ahayd armay sheekadu. Baryahan moogta Soomaalida romance balaayin baranee. Walaalayaal, dhiiqaa gelina, ninay gabadhiisu way isku rexriixaan. Arrintaa waxaan kusoo gooyey, Mursadow dhuunta weli. Garta waxay ku bilaabmaysaaba nigis, nigiska waa dhigtay. Garta waxay ku bilaabmaysaa kaadi baa laska keenay, hawl waaweyn bay garta ku bilaabmaysaa. Nin iyo xaaskiis hadday isdilaan, dhaqanka Soomaalida xeer maxaa laga lahaa? Ninka inta lasoo qabto in la jeebeeyo, geed lagu xidho, dabadeetana ninka maaragtay maxkamadda la horgeeyo.